Soomaalidu xabad joojintii way burisay. Afar qof oo Canfar ah ayaa waxaa dilay bay dhaheen geeljire Ciise ah. Afar qof oo Canfar ah ayaa waxaa dilay geeljire Ciise ah. Xabad ku dhacay, meydkii soo dhigeen. Marka waxay dhaheen wixii dhaca annaga mas'uuliyaddeeda ma qaadanin, ha isdiyaariyaan waay. Soomaalidu ha isdiyaariyaan, dagaal baanu diyaar unahay. Marka qoladan Canfarta waxaad moodaa inay fadhiga kaga adkaadeen dowlad deegaanka Soomaalida, inay fadhiga kaga adkaadeen baad moodaa. Hadda sidaan ogsoonnahay, Garba Ciise, Cundhuufo, Cadayto, dal la helay, deegaano badan dee Canfartaa gacanta ku haysa. Beesha Ciise dhulkii lagu heshiiyey inay dib ugu noqoto mayna ku noqonin, way cabsatay inay Canfartu xasuuqday ka baqday. Sababtoo tahay horey baa hal mar meel loogu dilay 470 haween iyo ciyaal ah oo cid isweydiisay aynay jirin. Marka Canfartu dagaalka bay u xiistay. Marka Canfarta dagaalka, nin sargaala u hadlay wuxuu yidhi ta aan ku dhigno waa la yaabi yidhi, mar mar dhankay farageli way ka bixi buu yidhi ta ku dhacda Haa, cidda loo dhaanay waa beesha Ciisuun dee.
Soomaalida.
Dhul kalu maa la rabaa in la qabsado. Abiy Axmed hadalkiisa waxaa ka mid ah ma maqli karra xabad baa ka dhacday xuduudaha deegaanada, ma maqli karo. Laakiin Canfardi wax uma joojinayso, sababta maama Caayisha u joogtay wasaaradda gaashaandhigga.
Hey, halka wax u jooga male.
Deeganka Soomaalida wax u jooga male, cid u hadasha ma joogto, wax u jooga deeganka Soomaalida male. Waa labadan meytidaha, waa ina Shidi iyo Aadan Faarax, waa meytide, anu meyti baan u aqaana labadaas. Waxaad moodaa wax canjeera ku kor aho.
Aw Cabdiwasac.
Cabdiwaas asagoo Mustafa buu xiniyoon yahay. Waasaad sheegaysa, xaafadda xaafadda bay aragtaa, ma aragtay? Wax kale ma arka Cabdiwaasic.
Saas iska hayaan weligood.
Wey waa iska saas.
Hey.
Xaafadda xaafadda ay aragtaa, maqash.
Maca tiktokerkooda xaggan bay arkaan.
Xaggan ma arkaa.
Iyagu halgan xaggan bay ku jiraan.
Halgan xaggay ku jiraan.
Meesha Amxaara dadka raba inay ka xoroobaan, meesha Tigreer raba inay Etoobiya ka xoroobaan, meesha Eritrea rabta inay dadka kala dirto, meesha Soomaalidan maxaan ku dhaha deegaanka ay doonayaan Ha.
Etoobiya ka xoroobaan.
Iyagu xaafadda raba inay ka xoroobaan.
Ayagu xaafadda rabaa inay ka xoroobaan.
Hey.
Reerka xorriyadda hala siiyan dhihi horta.
Hey.
Reerka bar hala fasaxo.
Hey. Xasiida.
Hal ha xasiida.
Hey.
Hal dhaho xor baa tiin.
Hey.
15 sano xorriyada ayna siin.
Horta ma la gumaystaa?
Yaa gumaysta? Jin baa gumaysta.
Hey.
Jin baa gumaysta.
Jin baa gumaysta mise heer Cabdiraxmaan ogaa gumaysta?
Maya, wax gumaysta male.
Haddii heer Cabdiraxmaan oga maxay ula dagaalamaya marka way Beijinka raadiyaan?
Waa waxaan markay yaryaraan xaafadda laga joogi jiray. Yaa Maxamed duqa waa looga caana badiyaan umalayn.
Hey.
Yaa ayagana bakeeriya loo shubi jiray, odaygana galaas baa loo shubi jiray.
War galaas ma jirin waagaas.
Kolley ciyaalkii yaraantay kusoo coloobeen.
Haddii galaas baa jiray.
Maya, yaraantay kusoo coloobeen.
Dhiil baa jiray waagaas.
Maya, yaraantay kusoo coloobeen.
Hey.
Galaaskan biraha uu iska jiray, qoladii tumi jirtay weli way nool yihiin.
Hey.
Ma fahantay?
War waa dhow waa birta la helay, dhiil bay baash ku waxaan jirin.
Ma fahantay?
Hey.
Kolley xaggaasay kusoo coloobeen baan umalayn.
Shiika loogu shubi jiran umalayn.
Kolley meel baa waxbaa jira.
Hey.
Waxbaa jira oo reerku ay kusoo cuqdadoobeen. Kooda siyaasadda jooga iyo ka dameeraha dhaamiyaba isku bay wada xanaaqsan yihiin.
Hey.
Dhammaan wada xanaaqsan yihiin.
Dagaal bay ku jiraan.
Wuu xanaaqsan yahayba kaad weydiisay ka kareetada Jigjiga caydhinaya. Haddaad biyaha meeqaad gadaa, indhuhu kugu caddaynba.
Hey. Maya, marka hore yaa tahayba ku dhihi jirin.
Hadda wuu kuweydiinba dee.
Hey.
Indhuhu caddaynayaaba.
Hey.
Marka reerkaan waxaan leeyahay Ilaahay xaqa haynu tuso.
Hey.
Meesha Oroma waa laga keri leeyahay Axmaare, oo waata hadda la leeyahay xadda waxaan arkaya xalay xaafadda toddobaad oo haddana la leeyahay laba cunug baa la xaday. Hadda waa dhayli, ilmaha waa la qaataa.
Hey.
Dhayli.
Hey.
Ma arkaan dhibaatadaas.
Hey.
Xaggan ay arkaan.
Hey.
Marka Jigjiga dhayli baa yaa dadka la dhacaa. Markaan weydiiyeen, nin baan weydiiyey, waxaan ku dhaw dadka maxaa loo dhacayaa?
Loo xadaya.
Oo loo xadayaa ciyaalkan loo xadayaa. Kulaha Soomaalida inay cararaan baa rabaa, kadibna tirakoobka soo socda ugu horreeya waxaa la rabaa Jigjiga in tirakoob gaara laga qaado, populationka dadka ku badan. Hadday ku bataan Itoobiyaanku, Soomaalidu ay yaraadaan, sidaasay ku noqonaysaa ismaamul gaara sida Diridhaw oo kale. Marka waxaa la Soomaalida la caydhna la yaraynaya. Waxaa la rabaa hadhow tirakoobka inay Itoobiyaanku bataan ama lasoo ag dhawaado, hadhowna la dhaho xildhibaanada waa in la qaybsado. Doorashada soo socota ka hor baa la rabaa barnaamijkan inuu dhaco, oo sababtu tahay population marka la tiraa haddii dadkii ay ku badan yihiin, dee Soomaalida meesha waa lagaga badan yahay la dhihi, dad kalaa ku badan. Hadda Jigjiga intay ka tageen tuugadu, iska daa wixii ay dhici jireen qarsoodiga, harkoo cad bay dhahaan dadka, harkoo cad.
Waa sida Addis Ababa.
Maxaa Addis Ababa, Addis Ababa dhaantee?
Hey.
Waalinta adi Jigjiga harkoo cad baa wax walba la samayn baa lagu leeyahay, oo intay halkaa wadda dhex intay istaagaan ba iyagoo wax walba iska hubaysan oo tuugo oo la yaqaano yaan wax saa oola hadli karin. Dukaanka intay wax kaa gataan yaan lacag ku siin oo iska dareerayaan. Haddaad waa lacagtii siina, adiga dukaanka dab baan ku qabsiin buu kuleeyahay. Ilaa hal mar dhaafaad baa leeyahay. Soomaalida waxaa lagu leeyahay casar bay dukaamada xir 10 sac ka hor. Meesha waxaad moodaa meel Aan caadi ahayn. Itoobiyaankan caawan way shaqaysanayaan, Soomaalida lacag ka baqayaan, Itoobiyaankan ma cabsanayaan. Ka waraadi waa meel ba aday dee inay ku awood badan yihiin. Marka waxaan populationka iyo doorashada soo socota markii la sameeyo, dadkan inay kasoo galaan baa la rabaa, baarlamaan inay yeeshaan, inay xuquuq yeeshaan baa la rabaa. Marka dadka Soomaalida la cabsi gelinaya inay cararaan, inay guryahooda gataan, inay gobollada aadaan, inay magaaladan magaalo noqoto u gaara dadka Itoobiyaanka yaa la rabaa. Wadadan Tog Wajaale, dhulkaas oo dhan dee inay Itoobiyaanka marka hadday ismaamul noqoto Jigjiga, Soomaali waxay ka caagaysaa ilaa dhanka Somaliland, Tog Wajaale Soomaalida way ka caagi doonaan. Xaggeed soo maray dee meeshii ismaamul Etoobiyaan ay noqotay, waa adoo dhah Dir Dhabiyo inta xaggaan ka shaqaysan cid kaa ilma hantada waa la dhici. Marka dambe ciidan waxaa la sameyn Malaysia ama ciidan boolis gaara loo sameyn maamulka ay leeyihin. Ciidanka booliska Oromo bay noqonayaan. Tuugadan hadda dadka laynaysa uma boolis looga dhigi, ma fahantay? Marka adu Soomaali haddaa tahay waa lagu sii riixayaa markasta. Marka intaas waa intaas. Marka Canfarta duulaanka ay wado waa duulaan khatartiisa wata. Anu waxaan leeyahay beesha Ciise, isdiyaariya, hubka qaata, ka hortaga waxa socda. Haddayna hadda isdiyaarin, maalin maanta baqan cid dambe inii soo gurman male. Nin baa maalin ka hadlayay, wuxuu yidhi beesha Ciise waa loo hiliyey, waa loo hagarbaxay buu yidhi, laakiin ayagu mayna dadka wixii loo sameeyey mayna kasoo bixin buu yidhi. Ciidamadii la leynayey, saraakiishii dhaawacmaysay, iskadaa dhibaato wanaagaysiiyaan, dhibaatada u geysteen baa ka badan askartay laayeen, ayaga laftooda ay gaar u laayeen. Khalad waxaa la sameeyey markii dagaalka lagu jiray, waxaa la yidhi maleeshiyaad baa moogtahay dhulka ciidanka Liyu Boolis mayna aqoon. Haddii dagaal inta lagu soo jabo farxad yimaado, maleeshiyaadka Ciisaha intii jidad la fadhiyo, jidadka o dhan nigaa yaqaana baa la yidhi. Haddaa askari ordaya qabataan, aragtaan qabta, askari qabtaan way dilayeen.
Yah.
Way dilayeen.
Hay.
Askari soo cararay oo waddo iska ordaya, istaag istaag bay dhahayn, Ciisaa nahay, shan bay kugu dhufan baa la yidhi.
Danta maxay tahay?
Bal garaadi.
Waa inay qoriga qaataan.
Waxaa qoriga kaa qaataan.
Hay.
Waa rag wada baahan dee.
Hay.
Qorigaas rogeelis ku ilaashada.
Hay.
Way ku dilayaanba.
Hay.
Marka nimanka anu waxaan leeyahay, dib dambe cid inagu iman male, iska dhiciya ama la heshiiya ama iska dhiciya. Canfar dhulkiinay rabtaa, idinkeena ma rabto. Xaniina fula. Canfar weligii inigaa ka adkaan jira, fadhigaad ka adkaan jirteen, baryahan dambe inaga adkaatay. Wakaas.
Fariin baad marka beesha
Fariin baa diray beesha Ciise, waxaa la iska celiya nimanka.
Hay.
Cid inii soo gurmanoo dambe iyo wiil dambe oo Liyu Boolis halkaa ku dhimanaya waa habeenka xalay tegey.
Waagar.
Wakaas.
Waayahay, bal.
Balaxa waan ku soconaa. Balaxa horta xiisadeedu way taagan tahay. Ciidamadii Axmed Madoobe waxaad moodaa sidii la moodaya inay noqon. Maanta waa maalin dagaalka loo ballansanaa. Saddexdii beri hore way soo dhamaatay. Itoobiyaanka waxaad moodaa in hoosta lagala hadlay. Dowladda Somalia waxaad moodaa in xagga Addisaba ka wareegtay oo tiri wada nimanka saddex beri noo qabteene, heshiis baa inaga dhexeeye, nimanka la hadla, in nimanka lala soo hadlaad moodaa. Kuwii Itoobiyaanka Axmed Madoobe way u aamuseen. Ninkii janaraalna mayna aadin iyo barnaamijkiisa maalinka ugu dambeysay. Jarankiina hawshiisu iska wataa. Kuwii Axmed Madoobe bay dharaq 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 dharaqayaan. Magaalada u muuqata birta, magaalada birteeda bay fiirsanayaan. Maalin kasta haddaan aadaynaan beleen kuwiina magaalada ku jiraan gudaheeda. Marka Beled Xaawo hawsheedu ma sahlano. Ani sida ila muuqato, waxaa ii muuqata ciidankan Axmed Madoobe halkaa jooga oo kuwa dowladda ku biiray yaa ii muuqata.
Ku biiriyo shalay iyo daraadba odayaal baa isaga daba noqonaya.
Ha.
Waxaa loo sheegayaa lacago iyo inay deegaankooda ka mid noqdaan iyo inay xabadda iska daayaan oo qoriga dhigaan oo ma garanaysaa nidaamka ay ka mid noqdaan. Marka qoladaas waa la kala shaxaaday baad moodaa.
May, ani waxaa ii muuqata ciidankaasoo ku biiray kuwan dowladda iyo barnaamijka dowladdu halkaas ka hirgalay ayaa ii muuqata. Inkastoo laleeyahayba baarlamaanka furitaankiisa ugu horeysa soo socda ra-iisul wasaaraha in xilka laga qaadan rabaa oo Xasan Sheekh Maxamed xisaabaadka la isku dhufsaday. Muxuu rabaa inuu madaxweyne dheeraysto. Dowladda 8 bilood u hadhaa layidhi. Dowladda Xasan Sheekh Maxamed 8 bilood u hadhay. Maadaama 8 bilood u hadhay, dowlad cusub oo hadda la dhiilgaraysa mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo qaabkii dalka laga yeeli lahaa iyo in barnaamijkii hore uu Xamse samaystay ee ahaa Axmedoobana waan ka adkaan, maamuladana waan ka adkaan, dalkan doorasho qof iyo codaan gelinaynaa, barnaamijkii looga guuri lahaa ee kaleeto cusub inuu dhahan rabaa, war anagu dee doorasho qof iyo codaan ku jirra, dastuurka hore waxbaan ka bedelnay. Waa in wadadii hore dib loogu soo laabto. Process bay qaadan in wadadii hore dib loogu soo laabto, xukuumad cusub iyo waqti. Xasan 2 sano rabaa inuu ku jirto. Xukuumad cusub baa loo baahan yahay marka oo wixii hore inta ka daba tagtay uu Xamse khalday iyo dastuurkii la farageliyey iyo wixii doorasho qof iyo cod ah iyo gobolladii wax walba laga daba tegay, xukuumad cusub intay ka daba tagto dib usoo yagleeshay heshiisii Soomaaliyeed oo danna u tagta Oo Jubbaland barnaamijkeeda gasha oo meelo badan lugaha la gasha oo hadda wax isku soo Soomaali waxay heshiis ku tahay dib usoo dhista. Oo Siciid Cabdullaahi Deni ra'iisul wasaare cusub oo Deni aan dembi ka gelin oo dhahaa siyaasad cusub baan wataa. Dee ra'iisul wasaaruhu hadduu cusub yahay, madaxweynaha colaad kama dhexayso. Hadduu madaxweynaha xiriir la sameeyo, dhaho Soomaali saan ku badbaadin lahayn baan ka wada tashanaynaa, ee ana hadda laga waxaa laga xil saaray dalka sidaan meel u geyn lahayne, haddina wada hadlo, wuu ogol yahay, Deni wuu kusoo dhaweynaya, waad la fadhiisan kartaa. Haddaad markaa isku aragti noqon weydaan, waad ku kala tegaysaan mooyaan, laakiin marka aragtidaada wuu kaa dhegeysan, maadaamaad cusub tahay oo xukuumad cusub aad wadato iyo qaabka dalka aad doorasho uga qaban lahayd. Marka waxaa la yidhi Xasan shakhsiyaadkii ku hareeraysan dadka hadda saxiixay waxaa kamid ah Axmed Cali Fiqi, kamid ah mooshinka dadka saxiixay. Axmed Cali Fiqi oo wasiirkiisa yaa saxiixay. Laba nin oo ayagana horey ballanqaad ugu sameeyey oo isla Xasan Sheekh tiimkiisa ah ayaguna saxiixay baa la yidhi, magac baa loo sheegayay. Marka baarlamaanka furitaankiisa la sugaya, baarlamaanka hadda fasax ku jiraa, furitaanka ugu horreeya mooshinkaas wuu socdaa. Sidoo kale Xasan qorshe wuxuu qaatay baa la yidhi ahaa inuu hadda soo dhaweysto beesha Mareexaan.
Awal hore uu fogeynaya ka dhigan.
Awal uu fogeynayay. Hadda inuu gobolkeeda inigaa gacanta ku haya, inaan idinka hormuud inaga dhigo ra'iisul wasaarihii wax walba doorashada aad qabataan Jubbaland, aad madaxweynaha hadda Jubbaland ka noqdo, idinkii anagoo isla socona aan la dagaalano Kismaayo. Kismaayo haddaan aan cuna qabatayno, waxaana aan iska wadano, Xamsena lagu soo guuray. Marka waxyaaba badan baa socda. Kolley wixii kasoo baxa waan arkayna. Berri bayna kulansan yihiin Xasan iyo mucaaradka. Waxaa kamid ah inuu laga wada hadlay, waxaa inuu yiri baa la yiri haddayna xukuumaddan ayna ku qanacsaneen, xukuumad cusub baan keenaya, iska dhaxartaan mucaaradka. Sheekh Shariif ballan baa loo sameeyaa la yiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ballanqaadyaa loo sameeyey inaan xukuumad cusub dhisayno, waxaad kasoo dhex muuqanaysaan. Barnaamijka noocaasa socda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada naymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidna, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.